بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين. Midowga madaarista Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale meesha fadhiso iyo dhammaan macallimiinta Qur-aanka Kariimka, culimada, aqoon-yahanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed meesha fadhiya, macallimiinta iyo ahludiinka ah, dhammaan waxaan ku salaamaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Runtii bulshada Soomaaliyeed Qur-aanka Kariimka meesha uu ka joogo cidina kama qarsoona. Macallinka Qur-aankana madaxa ayuu noo saaran yahay. Waxaan nahay bulsho Qur'aan, bulsho Islaam, bulsho diina ayaan nahay. Marka marnaba lama aqbali doono, mana dhici doonto in Qur-aanka la fool xumeeyo, macallinka Qur-aankana la suurad xumeeyo. Midda ayadaa horta waa inaan ku bishaaraysanaa. Waxaa kaloo muhiim ah inaan iska dhaafno cuqdada ah oo nadariyat almu'aamara waxay dhahaanoo qolaa balaaye iyo baas naga sheegayso, waa laisdaba joogaa iyo lacagaa lagu bixinayo iyo waxbaa lagu raadsanaana xaggaan iska dhigno. Annaga ayaa laga rabaa inaan nafteena miisaano. Macallinka Qur-aanka dhigaayo akhlaaqda Qur-aanka laga rabaa. Macaahidda Qur-aanka ka shaqaysa iyo dugsiyada Qur-aanka waxaa laga rabaa in control fiican: yaa macallin noqon kara, muxuu yaqaanaa oo dhigi karaa, lafdiga Qur-aanka bas miyuu sixi karaa, mise wax kaloo cilmi oo diin iyo akhlaaq kalena waa leeyahay? Waxyaabahaasoo waa loo baahan yahay. Marka waxaan u baahan nahay, waxaan kaloo u baahan nahay xaqa in la ilaaliyo ilmaha. Ilmaha xaqay leeyihiin, macallinka xaq buu leeyahay, bulshada xaqay nagu leedahay. Marka waa in xuquuqdaas laisu dheeli tiraa. Annagoo macallin difaacayno waa inaan ilmihii aan ku tumanin, annagoo macallin ilmo difaacayno waa inaan macallinkii aan ku xadgudbin. Waayo qof bini aadama khalad uu ka dhici karaa, taas ma rabo inaan ku laabto, oo cid macsuuma hadda oo meeshaan fadhisa ama nabiyaasha ka sokeeya ma jiraan. Laakiin maxaa la rabaa? Khalad hadduu dhaco, khaladkii in baaritaan lagu sameeyo, qofkii aan lagu xadgudbin, madrasadiina aan lagu xadgudbin, wax kasta dembigii ciddii yeelata bes qoorta loo saaro. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qofka haddii wax lagu eedeeyana ama khalad ama waa lagu heli karaa dembigaas ama waa lagu weyn karaa, maxkamadda ayaa caddaynayso iyo garsoorka ku shaqa leh.